Xildhibaan Cawil Dawiil, kana mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, oo maanta kula hadlayay qeybo ka mida warbaahinta xarunta golaha guurtida Somaliland, ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeeyey kafaalo qaadashadii uu kafaalo qaaday wiilkii qoyskiisa ku waayey masiibadii duufaanta. Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dabada ka riixayo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq.
Muslimiin, waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo ugu horeeyo qodobka duufaanka. Horta marka hore xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi aada iyo aad bay xukuumadda iyo dadkuba u dadaaleen, shicib iyo dowladba. Waxaan aada ugu sii farxay maalintii dhaweetay shalay markii madaxweyne inankii ku qaabilay qashriga madaxtooyada, ayuu yidhi: "Haddaad reerkiinii weeday, qarankaa kula jooga." Wallahi aad baan u jirco. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa, waana ku hambalyeynayaa. Waxaa jirtay daad isna ka dhacay Hargeysa oo isla markii daadku dhacay isla markiiba istaagiyay halkii tiir. Aad baan madaxweynaha halkaa ugu hambalyeynaya, waxaana leeyahay Ilaahay khayrkiisa ku siiyo, waana sidii lagu arki jiray madaxweyne la doortay, sidaana kuwad baan leeyahay. Xagga waxaan ka hadlayaa ninkan la yidhaahdo Farmaajo oo yidhi ciidamaan Kenya Somaliland. Farmaajo haddaanu dagaal ku jirin, Maxamed Cabdiweli buu la hadli lahaa. Cabdiweli mar walba wax soo weeraraya, mar walba ciidanka soo weeraraya. Haddaanu dagaal ku jirin, Cabdiweli buu lahaa: "Bartaada ku ekoo, dagaalka jooji." Markaan imika leeyahay ciidamaan Kenya, dee waa soo raacaya uun. Anigu waxaan u qabaa inuu leeyahay waan soo raacaya. Halkan Somaliland dib u soo noqoshadeeda kumaan kun qof baa ku dhintay, kumaan kun baa ku indhabeelay, kumaan kun baa u curyaamay. Dhalinyaradii imika dhalatay ayaa qangaadha markii dagaalku bilaabmay oo rag waaweyn oo caruurla leh. Waxaan leeyahay haddaad ciidan keento iyo haddaad soo raacdaba, raggii unbaa jooga Soomaaliya oo dhan qaarajiyey ee kiciyey, waa nool waana joogaan, waana noole, manaanu dhiman. Waxaan leeyahay waa bil Rabadaan, ummad muslimnaynu nahay, 10kii cishaynu ku jirnaa oo horreeyey. Dhiig muslimku ma wanaagsana, xaggan iyo xaggaa ma wanaagsana. Haddaad Farmaajo adigu wax tarayso madaxweyne, waxaan ku leeyahay Cabdiweli qabo oo ciidankiisa halkiisa ku joogaan. Mar walba isagaa dad buu soo imika ciyaal baa la keenay yaryar aan sawirka arkay oo dagaalka soo geliyey oon qaan gaadhin, 18 jiro, 19 jiro. Ilaahayna waxaan ka baqayaa dhiig muslim wanaagsan inuu naga qabajo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku eedeeyey in sababta keentay inuu xilligan ku dagaalamo deegaanka Tukaraq ay tahay muddo kordhin uu ka doonayo xukuumaddiisa.
Anigu laakiin haddaan Somaliland nahay, xuduudayada cidna uga daba fadhiisan mayno. Hadduu ciidan kala keeno iyo hadduu Cabdiweli soo guro, reer miyi soo guro, reer Garowna waxaan leeyahay Cabdiweli Garow ma dhalanine, ila dadku waa kala habeheebe. Dagaalka reer Garow unbuu gelinayaa. Waa nin Cumar Maxamuud oo Gaalkacyaynta ka shishaysa u dhashay isagu. Halkan Ciise Maxamed baa degan. Haddaad wax garanaysaan, Cabdiweli iska qabtaan laha. Midda ka labaad, Cabdiweli waxba uma hadhin, way ka dhamaaday xukunka, waa ka dhamaaday. Wuxuu dagaalkan u farafaraynaya, kolba ciidan usoo ururinaya, muddo kordhin ha lagu sameeyo, waa muddo kordhin ka herti baarlamaanka kuu sameeyo. Taas buu isagu ujeeda, wax kaloo rayi hayaa ma jirtee. Ilahay waxaan ka baqay dagaalka inuu naga qabajo waana.
Khadar Maxamed Xaashi, Soomaali CNN, magaalada Hargeysa.